Shalay waxaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Dhuusamareeb shirkii wadatashiga ah oo ay martigelisay dowlad goboleedka Galmudug wejigiisii saddexaad, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed qodobadii ay ku heshiiyeen madaxdii ka qayb gashay shirkaas. Wixii intaasi ka dambeeyay martigelintii magaalada Dhuusamareeb saddex shir oo isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magacii magaaladaasi waxaa loo bedelay in la yiraahdo Samareeb. Gudoomiyaha guddiga isbedel doonka maamulka Jubbaland Aadan Afey Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay mowqifka guddiga isbedel doonka maamulka Jubbaland, isagoona xusay in guddigooda ay soo dhaweynayaan qodobadii ka soo baxay Dhuusamareeb 3.
Shirka annaga jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay oo uu ku saabsan yahay waxa waaye shirkii kusoo gabagaboobay shalay magaalada Samareeb. Magac aad iyo aad u fiican weeye. Ugu horreyn inaan waxaan rabnaa magacaas aan bogaadino. Madaxweyne Qoorqoor aad iyo aad buu u mahadsan yahay, sharaf iyo karaam uu leeyahay, iyo dhammaan shacabka reer Galmudug oo runtii saddexdii shir oo lasoo dhaafayba si wanaagsan u martigeliyay dadka Soomaaliyeed. Runtii waa bogaadinaynaa. Sidoo kale magaca uu bixiyey oo Samareeb ah waa bogaadinaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu aqbalo oo dadweynaha Soomaaliyeed uu u announce gareeyo inuu magacaas maanta wax ka bilowdo loo isticmaalo magaaladaas, ayaduna aad baan u bogaadinaynaa. Waa sax, magaca waqtigeeda kusoo beegmay samuu reebay, marka looma baahna magaca cii hore, looma baahna, kaasaan isticmaalaynaa wixii maanta ka bilowda haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qorqorna waxaan leeyahay waxaa tahay namuudaj iyo runtii example baad u tahay leadershipka Soomaaliya hadda ka taliyo yaad u tahay, sida wanaagsan oo aad Galmudug meeshay joogtay uga soo qaaday iyo meesha maanta aad keentay. Waxaa la dhihi karaa runtii waxay calaamad u tahay qofkaa tahay inaad tahay qof nin wanaagsan, leadership leh, dadkiisana wadan karo, dadka kaloo Soomaaliyeed oo halka dad isku ahna bogaadin karo. Taas intaas waaye. Qodobadii shir ka soo baxay marka loo fiiriyo si guud, haddaan nahay isbedel doonka Jubbaland, anoo ku hadlaya afkooda, waan bogaadinaynaa shirka asaga ah iyo wixii ka soo baxayba, qodobadii ka soo baxay oo runtii mustaqbalka Soomaaliya ee siyaasadda 4 sano soo socoto hagayay nooca ay u dhacayso. Aad baan u bogaadinaynaa, waayo waa dhexdhexaad. Haddii mar meeshii qof iyo codkahana la diiday, 51-diina laga tegay, in la isugu yimaado meel dhexe waa sida saxda ah oo shay lagu cabiri karo. Marka waa bogaadinaynaa qodobka asaga.
Gudoomiyaha guddiga isbedel doonka maamulka Jubbaland ayaa fariin waxa uu diray labada maamul ee kala ah Jubbaland iyo Puntland, isagoo Axmed Madoobe ugu baaqay inuu taageero wixii ka soo baxay shirkaasi.
Waxaan rabnaa inaan fariin u farno labada maamul goboleed oo ka hor yimid shirka. Ugu horeyn uu ka hor u horeeyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, runtii Siciid Deni. Waxaan leenahay Siciid Deni, maamul goboleed culays badan oo runtii guun ah oo Soomaaliya waqti dheer ka soo jiray ayuu hoggaankiisa hayaa. Runtii hoggaanka intaa leeg markaad haysana waxaa loo baahan yahay inaad garan karto miisaanka aad ku fadhido intuu dhan yahay. Aad baan runtii anigu ma jeclaysan oo ma aana jeclaysan markii Siciid Deni maamulkiisa uu inta badan jiidanaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe runtii waxaan dhihi karaa waa failure leadership. Axmed Madoobe magacaasuu leeyahay, waayo meel aad 9 sano xukumaysay inay maanta saas u ekaato waxay muujinaysaa qofkaa tahay. Calaamad waxaa ku ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynahaasa calaamad ku ah. Marka waa leadership failure ah ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Reer Jubbalandna wuxuu ka dhigay failure state oo aan macno lahayn buu ka dhigay. In marka statekaas aad ku xirato oo aad tiraahdo waxay qabaan baan la qabaa, runtii madaxweyne Siciid Deni waxaan leeyahay qodobkaas sax ma ahayn, kana soo noqo. Waxaan rabaa inaan kuu tilmaamo oo aan ku idhaahdo si walaalnimo ah, saaxiibtinimo ah, ehelnimo ah, inaan ku idhaahdo shirka Samareeb ka soo baxay waa shir Soomaaliyeed oo Soomaali ay wada bogaadisay. Waxba waraaq ka qorin, haddaad ka qortayna ka laabo. Taageer shirka oo bogaadi oo ummadda Soomaaliyeed. Ma ogtahay, waxaa lagu cabira waa public opinionka.
Haddii shacabka siduu u badan yahay aad ka hor timaado oo dhowr qof oo kugu xeeran aad dareenkooda qaadato, leadershipkaada waa lumaya.
Ugu dambeyn, Gudoomiyaha Guddiga Isbeddeldoonka Maamulka Jubbaland Aadan Afey Maxamuud ayaa waxa uu ka codsaday dadka dega deegaanada maamulka Jubbaland ka qaybgalka shir uu iclaamiyay ugaaska beesha Sade oo ka dhacaya gobolka Gedo.
Waxaan rabaa marka inaan ku daro qodob ugu dambeyn oo ah reer Jubbaland markuu systemkoodii saa noqday, dee waxay ku qasban yihiin inay tashadaan. Kadib shir baa jiray uu runtii iclaaniyey oo uu ku dhawaaqay odayaasha dhaqanka uu hogaaminayo ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Runtii waa bogaadinay shirka ayada ah, waa soo dhaweynay, waana jaaniska keliya oo aan leenahay dadka reer Jubbaland way ku tashan karaan. Waa la aqbalay shirkaas, si public ah loo soo wada dhaweeyey in lagu tashado oo shirkaas uu Garbaharey ka dhaco. Shirkaas waa muhiim in cid kasta oo reer Jubbaland ay taageerto, kasoo qayb gasho, maamulka gobolka hadda ka jirana inay taageeraan lana shaqeeyaan, ergadoodana usoo dirsadaan shirka asaga ah. Waayo ummaddu hadday mar isku fahmi weydo system meel ka shaqaynaya, wixii kaloo isku fahmi karto oo system iyo nidaam ah ay la imaanayaan. Haddii marka Kismaayo Axmed Madoobe uu xirtay oo uu yidhi aniga ma layguma imaan karo, inaad ummaddu meesha kale ay aadi karaan ay aadaan oo ay tashadaan way ku khasban yihiin. Maamulka ka jira gobolka Gedo waxaan leeyahay idinkana dadaala. Dadkan degan gobolka Soomaaliyeed hal dad waaye oo Soomaali ah, in marka la isu soo jiijiido oo wixii khilaafaad oo jira laga dhex saaro. Mar kastana waa inaan lala noolaanin nidaam darrada, lalama noolaada nidaam darrada.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.